Soo dhawaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey in ay ku jiraan diyaargarowgii iyo heegankii ugu sarreeyey, islamarkaasina ay si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda.
Hadalkan ka soo yeeray ciidamada IRGC ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan ka baaraandegayso jawaabta ay ka bixin doonto hindisaha 14-ka qodob ka kooban ee Maraykanku u soo gudbiyey si colaadda loo soo afjaro.
Madaxweynaha Iiraan oo xaqiijiyey in uu wadahadallo socday in ka badan 2 saacadood uu la yeeshay hogaamiyaha sare ee dalkaasi oo caafimaadkiisa warar kala duwan ay ka faafiyeen reer galbeedka.
Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan.
Netanyahu oo shaaciyey inay dileen taliyihii ciidamada gaarka ah ee Radwan ee ururka Xisbullah.
Gaza oo lagu aasay looguna sameeyey baroordiiq dilka wiilkii uu dhalay hogaamiyaha siyaasadda ururka Xamaas oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar Israa'iil habeen hore ay ka fulisay halkaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayna, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la tabinaya soona saare ayaa nugu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahsanid Maxamed. Inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasna laysdhaafsaday hindisayaal colaadda Bariga Dhexe lagu soo afjarayo, ayaa haddana waxaa soo yeeraya hadallo xanaf leh oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ay awood u leedahay la tacaalidda caqabadaha gobolka iyo kuwa caalamiga, iyagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey ee diyaargarowga si ay uga hortagaan tilaabo kasta oo cadowtinimo. Sarreeye guuta Xussein Maraafi oo ah ku-xigeenka taliyaha ciidamada IRGC ee arrimaha dhaqanka, bulshada iyo warbaahinta ayaa sheegay in tilaabo kasta oo lagu beegsado Iiraan lagu wajihi doono jawaab adag oo xooggan, iyadoo shacabka Iiraanna ay si adag ugu taagan yihiin in markaasi ay ka hortagaan hanjabaadaha kala duwan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Faris.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo warbixinno laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ay sheegeen in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin in ay gaaraan heshiis is-afgarad ah si loo soo afjaro dagaalka, iyada oo la sheegay in jawaabta lagu filayo 48 saacadood gudahooda. Sida ay sheegtay shabakadda wararka Axios, Maraykanka heshiiskiisa ee Iiraan waxaa ka mid noqon doona oo labada dal ay ku wada heshiin doonaan in labada dhinacba ay qaadaan xayiraadaha Marinka Hormuz iyo qodobo kale oo markii hore si weyn la iskugu maandhaafsanaa. Iiraan waxa ay xaqiijisay inay heshay soo jeedinta Maraykanka ayna qiimaynayso, kadibna ay ka bixin doonto jawaabta ku habboon.
Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maantay daboolka ka qaaday in kulan 2 saac iyo bar socday uu la yeeshay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, kadib hadallo iyo mala'awaan la xiriiray xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale warar laga faafiyey oo la sheegay inuu ku dhaawacmay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Pezeshkian ma uusan shaacin taariikhda kulanka, balse wuxuu sheegay in waxa ugu badan ee soo jiitay ay ahayd aragtida hogaamiyaha sare ee kacaanka islaamiga iyo habdhaqankiisa daacadda ah iyo weliba hogaamintiisa. Habka kulankeenii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha sare wuxuu ahaa jawi deggan oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo wadahadal toos ah oo aan caqabad lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan.
Waa hagaagka. Bal markaanne ee aynu eegno colaadda Xisbullaahi iyo Israel. Militariga Israel ayaa maantay qirtay in afar askari oo ka tirsan ciidamadooda ay ku dhaawacmeen qarax diyaarad daroonisa loo adeegsaday oo ay fuliyeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah.
Bayaan uu soo saaray taliska ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah askarta uu si daran u dhaawacmay, halka saddexda kalena ay dhaawacyo la sheegay inay fudud yihiin ay ka soo gaareen weerar daron miino lagu soo xiray oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxaana loo qaaday isbitaal. Israa'il ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay qarayso khasaaraha ciidamadeeda soo gaara, sababo lagu sheegay in aysan dhiirigelinin waxa ay ku tilmaantay cadowgeeda.
Bayaan labaad oo ciidamada Israa'iil ay soo saareen maanta oo Khamiis ah ayay ku sheegeen inay weerareen in ka badan 15 goobood oo ay ku tilmaameen kaabayaal Xisbullah ay leedahay oo ku yaal koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, tan iyo waa berigii maanta saddex qof ayaa la dilay, halka qof afraadna uu dhaawacmay kadib duqeymo xagga cirka ah iyo madaafiic Israa'iil ay ku garaacday 16 tuulo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda dalka Lubnaan.
War kale oo arrimahan colaadda la xiriiranaya, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'il ay dishay Axmed Plot oo ahaa taliyihii cutubka gaarka ah ee Radwan ururka Xisbullah, kaasi oo lagu dilay weerar ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut Arbacadii. Netanyahu ayaa sidoo kale hanjabaad u jeediyey hoggaanka sare ee ururka Xisbullah, isaga oo sheegay inay beegsan doonaan qof kasta oo halis ku noqda Israa'il.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira maanta. Magaalada Gaza ayaa maantay waxaa lagu aasay meydka Cazaam Khaliil Alxaya, wiilka hogaamiyaha sare ee Xamaas ahna madaxa wafdiga wadaxaajoodka, isagoo ku biiray liiska xubnaha qoyskiisa ee lagu dilay weerarada Israa'iil. Cazaam ayaa u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray duqayn Israa'iil habeen hore ay ka fulisay xaafadda Adaraj ee bariga Marinka Gaza. Weerarkan ayaa yimid xilli xasaasi ah oo ay socdaan wadaxaajoodyo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan dalal kala duwan. Waxaana mar kale iftiiminaysaa xaaladdu inay adag tahay wax yar kadib markii la xaqiijiyey weerarka lala beegsada wiilkiisa. Khaliil Alxaya ayaa waraysi telefoon oo uu siiyey Aljaziira waxa uu ku sheegay in shahiidnimadu aysan cabsi gelin doonin shacabka Falastiin, isagoo xusay in wiilkiisa uusan ka duwanayn qof kasta oo Falastiinaya. Alxaya ayaa sheegay in beegsiga xubnaha qoyskiisa uu la xiriiro dadaalada wadaxaajoodka, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay tanaasul ku hesho dil iyo argagixiso, sida hadalka uu u dhigay.
Markaana Ruushka waxa uu ku dhawaaqay bilowga xabajoojin 2 maalmood ah oo lala gelayo Ukraine, taasi oo bilaabanaysa saqda dhexe ee caawa, si loo xaqiijiyo in aanu wax dagaal ah uusan dhicinin inta lagu guda jiro dabaaldega maalinta guusha 9-ka Mey oo lagu xusayo markii Midowgii Suufiyiiti uu jebiyey Naasigii Jarmalka, taasi oo soo afjartay dagaalkii labaad ee dunida. Ruushku waxaa wacad uu ku maray in haddii Ukraine ay isku daydo inay carqaladayso dabaaldega in si xun loo duqayn doono magaalada Kiyef ee caasimadda, iyada oo lagu wargeliyey diblomaasiyiinta shisheeye inay iskaga baxaan magaalada. Dhanka kalena Ukraine ayaa waxay sheegtay in Ruushku uu weeraro uu qaaday intii lagu guda jiray xabad joojinta, iyada oo ku hanjabtay in si lamid ah uga ay jawaabi doonto.
Hagaag, bal markana dib aynu ugu laabanno wararka Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa haatan war ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerarada Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza lagu dilay ugu yaraan 9 qof, halka dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa tan inay qayb ka tahay xadgudubyada Israa'iil ay wado ee lidiga ku ah heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Wixii wara ee arrimahan ay kusoo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Hagaag daawadayaal, goordha waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladaha ka soo kordhay xiisadaha colaadeed iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, balse aynu ku hakano qadar xaysiis. Haddii aynu kusii soconno arrimahan ku aadan xaaladda Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Iiraan, sida muuqata Iiraan weli jawaab kama aysan bixin hindisihii Maraykanku u soo jeediyey. Maxaa laga ogyahay arrimahan?
Maxamed, dabcan warkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriiray wuxuu ahaa in wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ay sheegtay in ay qiimeynayaan hindisahan ka yimid Maraykanka oo 14-ka qodob ka kooban, laguna soo qoray hal bog oo keliya ama hal warqad. Waxaana la sheegayaa Iiraaniyiinta inay qodob qodob uga doodayaan, waxayna u badan tahay sidoo kale in loo gudbin doono go'aanka ugu dambeeya hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxaana suurtagalaha kulankan uu la yeeshay Hogaamiyaha sare, madaxweynaha Iiraan oo hadda aynu ka warramaynay in arrintan lagu soo qaaday, go'aanka ugu dambeeyana isaga ayaa iska leh. Qodobada qaarkood waxaa la sheegayaa Iiraaniyiinta inay yihiin kuwo ay dalbanayeen, sida in la kala qaado arrinta marinka Hormuuz iyo arrinka la xiriira nuclearka Iiraan, ha noqoto kii ay horay u tayeysay ama u bacrimisay iyo mustaqbalka wixii arrintaasi ay ka qaban lahayd. Iiraaniyiinta markaa degdeg kuma jiro, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin 48 saac gudahood ayaynu ka doonaynaa Iiraaniyiinta inay soo jawaabaan, laakiin Iiraan laguma yaqaan inay degdegto. Inta badan waxaa lagu yaqaan inay waqti qaadato, qodob qodob u fiiriso qodobada heshiiska, waana dad ku soo jiray wada xaajoodyo iyo heshiisyo caynkan oo kalaa. Tusaale ahaan, heshiiskii JCPOA la galay xilligii Barack Obama, 18 bilood ayay socdeen qodobada laga wada xaajoonaya. Weliba xilligaasna xilli dagaal uu socday ma ahayn, oo dhanka diblomaasiyadda ayaa dood ay ka taagneed iyo cunaqabataynta. Xilligan oo dagaal uu jiro oo Iiraan ay aaminsan tahay in bistoolad qoriga ama qori caaradiis madaxa looga hayo, ma aqbali doonto inay si degdeg kusoo jawaabto. Xitaa haddii jawaabta ay u diyaar tahay, waxay iska dhigaysaa inaysan dedejin jawaabta, sida inay iyadu ay leedahay dana gaar ah oo kale. Inkastoo waddanka cunaqabatayn ay saaran tahay, godoomin ay saaran tahay, haddana waxaa lagu tilmaamaa Iiraaniyiinta inay yihiin dad adkaysi badan. Adkaysigaasi marka waxaa dhici karta waqti inuu qaato, waxayna u badan tahay jawaabta in la heli doono wixii ka dambeeya Jimcaha sida loo badinayo, walow ay suurtagal tahay inay kasoo hormarto jawaabta.
Soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku uu qadadcaas u dhigay Iiraan oo ah ay tahay in ay aqbasho. Arrinkaasi maxaa lagu gaari karaa oo heshiis ah?
Dabcan horta mar haddii heshiis la gaarayo, in qadcas la isku dhigaa waxay khubarada ku tilmaamtay inay tahay carqalad la isku dhigay, waayo Maraykanka inuu yidhaahdo Iiraan halkan imaada, intaasna ma imaan kartaan, ma u muuqanayso inay xal keenayso. Qadadka cas ee la sheegaya waxaa ka mid ah Iiraan inay heshiis ku qorto ama ay ku gaarto ama ay ku ballan qaado inaysan samaysan doonin nuclear. Qodobka kale ugu adagna wuxuu yahay in ay joojiso tayaynta uraniumka muddo 20 sano ah. Arrintaas qudheeda arrin Iiraan u cutamaysa ma ahan. Waxaa kaloo ka mid ah Maraykanku wuxuu doonayo oo qodobada lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qadka cas lagu sheegay in Iiraan ay soo wareejiso 440 kilogram oo uraniumkii oo horey u tayaysay. Waxaa la yidhahdaa Iiraaniyiintu waxay haystaan kumanaan kun oo kiilo oo uranium, laakiin inta la tayeeyey ama si fiican loo sifeeyey waa 440 kilogram oo u dhiganta 60% inta laga samayn karo 11 ilaa 15 bam oo nuclear ah. Maraykanku marka waxay doonayaan in la soo wareejiyo. Waxay kaloo doonayaan oo qadad cas ay ku tilmaamayaan in la burburiyo xarumaha nuclearka Natanz, Fordow iyo sidoo kale Isfahan. Iiraaniyiintuna taa ma yeelayaan. Marka waxaad moodaa afartaas qodob inay yihiin kuwa ugu adag. Lacagahan Iiraan laga xayiray iyo marinka Hormuuz iyo cunaqabataynta, kuwaasi waa kuwa iska caadiya oo laga doodi karo. Iiraaniyiinta marka waxaa dhici karta iyaga qudhooda inay soo gudbiyaan oo aysan sidiis u qaadan hindisaha Maraykanka. Waxaynu ka warqabnaa Xamaas oo ka awood yar Iiraan in mar walba oo loo soo gudbiyo hindise oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo gudbiyaan, iyaduna ay ku kordhin jirtay aragtideeda. Tusaale ahaan, kii ugu dambeeyey ee 20-ka qodob ka koobnaa ee Trump oo ku sheegay in lagu dhisayo waxa loogu yeero golaha nabadda ee Maraykanka Gaza, Xamaas qorshihii Maraykanka iskaba dhaaf kii Israa'iil ayay wax ka bedesho. Waxay tiri intaanu qodob ayayna wax ka qabnaa, inkastoo aan la fulin, laakiin iyadana waxay ku adkaysatay inaysan hubka dhiibin. Marka waxaad moodaa isku dhinac inay yihiin marka loo eego habka wadaxaajoodka Xamaas iyo Iiraan oo kale. Iiraanna waa kasii khatarsan tahay Xamaas, waa dowlad guuna, khubaro fara badan leh, aqoon-yahano fara badan leh, dad arrimahan wadaxaajoodka ku fiicnaa leh, isla markaasna muddo dheer kusoo jiray wadaxaajoodada caynkan oo kale. Cabaas Caraaqji oo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa heshiiskii 2017-kii. Wuxuu kaloo qayb ka soo ahaa ergadii 2015-kii heshiiska JCPO da qaybta ka ahaa, inkastoo la dilay hogaamiyihii golaha amniga qaranka Cali Larijani, laakiin haddana rag badan oo Cabaas Caraaqji uu ka mid yahay, Cali Maxamed Baakhir Qalibaaf oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay, iyo sidoo kale xubno badan oo hadda ka tirsan golaha amniga qaranka, golaha shuurada, baarlamaanka, xukuumadda ayaa iyaga qudhooda waxay yihiin dad lagu yaqaan arrimaha wadaxaajoodka. Marka waxay u muuqan kartaa in iyaga laftigooda ay soo bandhigaan qadcas, waayo shuruudihii hore ee layaabka lahaa ee Iiraan ay soo bandhigtay dagaalka markuu joogsanaya waxaa ka mid ahaa qodob sheegaya ciidanka Maraykanka inay iskaga baxaan gobolka Bariga Dhexe. Arrinta layaab kale waxay ahayd xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 10kaasi qodob oo bartiisa bulshada uu ku soo qoray ama uu soo dhigay wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, isaga qudhiisiba intuu qaaday wuxuu soo dhigay bartiisa bulshada Donald Trump. Markaas weli wuxuu ku dul qoray hindisayaashan waa kuwo macquul ah oo laga bilaabi karo doodda halkaas laga bilaabi karo. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha Maraykanka qudhiisiba uu sii faafiyey qodob weyn oo odhanaya ciidanka Maraykanka waa inay iskaga baxaan gobolka Bariga Dhexe. Marka iyaga qudhooda shuruudahaas kule keeni karaan, waxay kaloo keeni karaan doodo ad adag oo Maraykanka uusan dhinacna uga bixi karin. Marka waxay u muuqan kartaa in qolo kastaba ay fuulayso fiinta ugu sarreysa ee geedka, laakiin sidii looga soo degi lahaa waxay ku xiran tahay isafgarad iyo in heshiiska hoos loo eego loogana baaraan dego.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Mawlid, dhinaca kale Faransiiska iyo dhowr dal oo kale oo reer galbeedka ah ayaa maraakiib dagaal u diray Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan howlaha sugidda amniga Marinka Hormuz. Marka suurtagal ma tahay inay ku biiraan haddii dagaalku uu qarxo? Maxayse tahay ujeeddada loogu dirayo xilligan halkaasi?
Horta arrinta ujeeddada haddaan ku hormarno, ujeeddada wuxuu ku sheegay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron in markabka lagu magacaabo De Gaulle in uu yahay qorshe halkaasi loogu dirayo, qorshe la xiriira dagaalku markuu joogsado, heshiis la gaaro, in marinka Hormuus si nabada maraakiibtu ay uga gudbaan. Arrintaas laftigeeda dood baa ka taagan, xitaa Maraykanka qudhiisa ma ku qanacsan arrintaas. Wuxuu leeyahay, markaas maxaad qabanaysaan? Dagaalkii waa dhammaaday. Iiraan qudheeda waxaa la yidhaahdaa marinkan Hormuus wixii ka horreeyey dagaalkii 28-kii February lagu qaaday Iiraan 100% gacanta kumaysan ahayn, laakiin maanta gacantay ku haysaa. Markii hore marin caalamiya oo ahaa, lacagna kamaysan qaadi jirin, miino maysan dhigi jirin, ciidamo fara badan kama joogin. Marin wuxuu ahaa marka si heshiis caalamiya lagu mari jiray, inkastoo heshiisyo caalamiya aysan jirin Iiraan qayb ay ka ahayd, waayo heshiisyada lagu maro marinada Iiraan ma saxiixin. Sababtan waxay ahayd marinkan Hormuus oo dood ay ka qabtay in si bilaasha lagu maro, laakiin gacanta kumaysan ahayn. Maantay fartay dhexda ka qaniinayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo waxay arkayaan marinkan muhiimka ah hadda Iiraan gacanta inay ku hayso oo ay maamulayso maraakiibta maraysa, ha noqdeen kuwa Imaaraadka Carabta u socda ama ka imaanaya, ama kuwa ay leeyihiin, kuwa Qatar, kuwa Baxrayn, kuwa sidoo kale Kuwait iyo Sacuudigii iyo Ciraaq intaba. Maantay gacanta waxaa ku haysa halkan go'aankeeda Iiraan ayaa ku haysa. Waxaana la yidhaahdaa meesha Iiraan ay joogtay iyo awooddii ay lahayd 28-kii February way ka weyn tahay hadda maanta. Waxay u babac dhigtay laba quwadood oo nuclear ku hubaysan, waa Maraykanka iyo Israa'iil. Gacantana waxay ku haysaa marinkan Hormuus 100%, waayo waxaa la ogsoon yahay oo xitaa wararka iyaga ugu dambeeya hadda ay sheegayaan sababaha Iiraan ay u xirtay marinkan Hormuus inay tahay inay dareemayso inaysan jirin awood kale oo ka awood badan oo maanta ka qaadi karta halkan. Sababtoo ah Maraykankuna waa kan ka noqday Talaadadii maalinimadii go'aanka u ahaa in la fuliyo waxaa loogu yeeray mashruuca xorriyadda, Trumpna uu ka laabtay, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin wadamada Carabta ayaa qaarkood waxay diideen in la isticmaalo hawadooda iyo saldhigyadooda, laakiin Iiraan waxay xilligaasi wacad ku martay markab kastoo meeshan soo mara inay gubi doonto. Marka la isku geeyo, haddaan dib ugu laabto jawaabtaada, jawaabta su-aashaada, horta qorshahaas ayay Faransiisku ku sheegeen inay u dirayaan oo ah in amniga maraakiibta la sugo. Tan labaad oo ah dagaalka ma ka qayb qaadan karaan, inkastoo aan lagu degdegi karin jawaabta in la yidhahdo ha, laakiin haddana wax kasta ayaa suurtagala. Haddii markabkan Faransiisku uu leeyahay uu ku dhowaado marinka Hormuus ama waxyeelo ay gaarto ama xitaa la weeraro, markaas waa dhici kartaa Faransiiska inuu ra'yigiisa bedelo.
Waxaa kaloo la socda laba markab oo kale oo ay leeyihiin Talyaaniga iyo Holland. Markabkan Gerard de Gaulle la yidhaahdo Faransiiska uu leeyahay, waana markabka dagaal ee ugu weyn Yurub oo idil, ma ahna adduunka, laakiin Yurub kan ugu weyn weeye. Marka arrintu waxay u muuqan kartaa in si fudud wax ku dhici karaan. Laysma leh isku aragti bay yihiin markan inay dagaal wada galaan Faransiiska iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo hal meelba kasoo wada jeesan karaan. Xilligan lama joogo, laakiin wax kasta ayaa isbedeli karaa haddii maraakiibtan waxyeella ay soo gaarto ama Maraykanka qorshihiisa la arko inuu guuleysanayo. Markaas kale waa dhici kartaa in waddamadan reer Yurub ay is yidhaahdaan Iiraan waa laga guuleysan rabaayo, adinka laftigiina meesha wax ka tara. Taasoo kale imaan kartaa, laakiin ma suurtageli kartaa wey Iiraan in la jebiyo? Waayo Iiraan xitaa haddii si kasta loo duqeeyo ama loo weeraro, mar kasta khatarteeda way jiraysaa. Maraykan Hormuusna aad iyo aad bay Iiraan isugu diyaarisay inay ka dagaalanto muddo dheer, ha noqoto miinooyinka doonyaha qaraxyada ku rakaban yihiin, gantaallo badda ku socda, doonyo badda gudaheeda ku socda oo ama aan badda hoose ku socda oo quusa oo cidna aysan wadin, sida diyaaradaha droniska oo kale. Waxaas oo dhan ayay diyaarisay. Halis marka weyn weeye in loo bareera arrintaasi. Marka way u badan tahay inaysan waddamada reer Yurub arrintan aysan lugaha la gelin ama dagaalka aan lagu soo jiidin, waayo cid walba hadda waxay aaminsan tahay in Maraykanka dagaalkan Israa'iil ay ku soo jiiday. Laakiin weli shaki waxaa leh Jarmalka oo isna soo diray markab dagaal, Faransiiska, Talyaaniga iyo Holland. Taana shaki bay leedahay, laakiin waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso arrintaas.
Waayahay, meesha ku dambaysa waan arki doonaa. Wixii kasoo kordhana ee daawadayaasheena waxaan ugu soo gudbin doonaa, Mawlid, barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada. Wayna.